Runtii waan u mahad celinaynaa dadka deegaanka is-abaabulka iyo sida dadnimada leh oon loo kala hernood isu abaabushen, waa ka mahad celinaynaa. Akhyaartii nooga soo horreyso, Sheekh Cabdullah uu kow ka yahayo, Taliya Cali Xube iyo deegaanka nooga soo horreysana, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay idinka abaalmariya wanaaggaad muujiseen. Runtii farxadeey maanta noo tahay muuqaalkiinna iyo sidaad u go'aansanteen dadkan iyo deegaankan muddada 15-ka sana caburinta lagu haayey oo horumarkii loo diiday, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo dhan weliba horumarineed loo diiday, inaad ka dhiidhiseen oo qorigiina qaadateen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna idinka abaalmariyo. Runtii waa lays yaqaanaa dadka deegaankan ku nool, dad gumaysi u dul qaato amba khayrkood madaxa u raariciya ma ahan. Waa la og yahay dowladdii kacaankii dhibaatadu meesha dadka ummadda ay ku haayeen markii loo adkaysan waayey, deegaanka culayska ugu badan ay kala kulmeen deegaankan uu ahay. Raggii ka dhiidhiyey waxaa ka mid ah Ismaan Beeriyo. Haddaan dhahaya dib ay noo naqatay oo inaan gadaal haddana jabadin ka soo bilownaa Shabaab nagu kalifeen. Ma aha dadka deegaankan dad la gumaysto. Waa ka mahad celinayaa inaad u dul qaada weyseen caburintii iyo dhibaataday deegaanka ku haayeene, waa mahadsantihiin ayaan leehay. Waxaan idinka rabaa, Shabaab waa dhacyay, gabalkiisu waa u dhammaatay nimankaas khawaarijta ah. Deegaanadii ay joogeen goob waliba lagula dagaalana waxay haayeenna waa looga reebtay, meydkoodiina geedo hoostooda u yaallaa. Waxaan idinka rabaa intiinan iyo inta kalood howlgeliseen ood hawsha ku jirto, difaaca ku jirto, waan aragnahay, waa mahadsan yihiin. Inta kale ku jirto shaki qabo ee nimanka amay soo laabtaan isleh, soo laabamaya nimankaas, wakhtigoodana waa dhammaayee. Inaad tidhaahin Ilaahay idinkiis dalkan waa xorooyey, dadkaanuna ma ahan dad madaxa u raaricihaayo dadayna afkooda aqaanin. Maxay nagu darteen? Dadaan deegaankan u dhalanaa kuu imaanaayo, asoo qalloocow kuu imaanayaa, hal qoro aakaahoo hal qasnad ku xirantaa wato. Waxaad arkaya bile kadib amba sanad kadib asoo nuuciba ahayn. Maxay nagu darteen? Masooyinaa nagala dhexayso? Ma dhalasha gooniyaha nagala dhexayso? Deegaankan waa leeqaan, waa deegaankii Qur'aanka meelaha ugu diin badan, ugu dugsiyada badan ee laga aflixi jiray, deegaamada ugu badnay waay deegaankan. Dugsigii Qur-aankay cunug u diideen, cunugii iyo wadeenay qarax ku xidheen amba dagaal ay gelsheen, si macna daraa meel ugu dhintay. Isgoolkiiyay xidheen, meeshi dadka caafimaadka amba MCH ki ahay ama maaragta isbitaalkii ahay, waad u jeediin, idinkaaba qirteen oo waxaa tiri waa kaas, waa xidheen. Maxay nagu soo kordhiyeen marka? 9 bilood ay ku dhasheen, nama gumayso karaan. Qoraga waa saad u qaadateen. Insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo, deegaanadaynoo xur ahana horumarka hore ka shaqay doonnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa diyaar noo ah xasilintii, hadday tahay caafimaadkii iyo hadday tahay saldhiggii iyo hadday tahay isgoolaadkii, intaba inay yimaadiin wixii horumaranahayaan rajaynaa deegaankan wakhtiga ugu dhow, haddii cadowgii iyo maarata culayskiisa laga dulqaaday. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Abaabulka aan sii laba jibaarno, laba arrimaan si iska dardaarmayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Deegaankan waa la yaqaanaa, dad culamaa udiina ee wanaag iyo sharaf lahaa joogee, inaan qof masaafurahee socoto aan dhibaato loogu geysan. Ninkii dhibaato u geysto wuxuu noola mid yahay ee waddadaas u istaagay qof safarahee socoto ee masaafura, ninka waddadu istaagay Shabaab oo noola mid yahay. Ha ka oggolaanina deegaankayna iyo dadkayna dhexdiisa in dad lagu dhibaateeya, ha ka oggolaanina taas. Ciddii lagu arkana sidii Shabaabka aan wax uga qabanno, maxkamaddaana la geynaa, waxay sharciga ka heshaan ayna leedahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Waxaa kaloo noola mid a seeftayna ama qorogayna cadowga ku sii jeedaa Shabaab. Dadka fidna wadayaasha ee dadka diriska ee ahalkaa dhibaatada ka dhex abuurayana, iyagana aan ilgooniya u yeelanno, yaanan laga aqbalin. Waxaan rabnaa annaga nabad, waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa in deegaanka ummaddu si degan ay ugu noolaato. Haddii iyo nin walaalkaa la soo dilo, hal kaloo haddana halayn la dilo, inaad col dhowrato meeshaad ka filaysa inaad nagaadi iyo nabad u baxday horumar, inaad haddana col dhowratee walaalkaa aad ka col dhowrato, walaxaan dhibaatayna adduunya aakhira beelahayn loo laga helayo ma jirto. Walaalkaa maantana waa kuu garab, birrina haddaad adigu dishino waa garab kaaga kaa go'ay, hadduu ku dilana waa garab kaa go'ay, birrina aakhirana maxaa ku hor yaallo? Su'aalaa aa ku hor taallo. Ilma adeerayaal, khayr Alla idin siiye, yayna dhicin qabiil qabiil ku duulo, qof isbaara dhigatan ayaan la ogaanin haddii la ogolaanin, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa deegaankaynoo xura, ballantaynu waa ummaddayno deegaanka ku nool oo si nabadgelya u nool, horumarkeeda oo dhan welibana aan ka wada shaqay doonna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dadka deegaankan ma ahan dad gumaysi yeela, waa la yaqaanaahe. Kuwa diyaarada wato, taangiya watay ka diidi jireene, yaa nin qora wata warkiisana la aqaanin, qora akaana gacanta ku wato inaan madaxa u raaricina dhici maysee, qoryaha aan qaadan aan iskorkicina. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guulaysta, waana ka mahad celinaa runtii abaabulkiina iyo dadaalkiina, waa mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.